Saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa Manchester United, macalinkeeda cusub, sagaal kulan, sagaal badis, 30 gool aa meel u yaalaan. Patrice Evra. Arsenal waa sida inaad daawanayso Netflixka, maxaa yeelay wax natiijaa ma lahan, sanad kasta mid kusii xigo. Isla Arsenal wax loogu baaqaatay soo qaataan xidiga Paul Pogba oo free ah, Cole Palmer, xidigii igu qasban ah kor waxaa waaye xidiga Virgil van Dijk Liverpool. Waxaan soo qaadi doonaa Real jamaahiirtooda oo isku qaldeen Rodrigo de Paul iyo Rodrigo qaatay Ballon d'Or. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe oo la saara. Horta waa usoo laabanayaa, hila usoo laabanayaa macalinka cusub Manchester. Macalinka cusub ee Manchester ayaa waxaa la leeyahay haatan waxay marayaanba hadaladii ugu dambeeyey ee lagu qaadan lahaa. Ha iloobin, wuxuu cayaaray seasonkan sagaal kulan, waxa uu badiyey sagaal kulan badiyey, waxa uu dhaliyey 30 gool kooxdiisa. Waxaa la yaaba hadduu ninka Igal yimaadaba, waxaa la yaaba kii kala dir lahaaba ragga haatan haysta Ingiriiska sida Arteta, Pep Guardiola iyo Slot. Sagaal kulan, sagaal badis, 30 gool, xitaa kama aysan dhicin Premier League, xitaa lagama sameynin seasonkan Premier League. Still waxaa leeyahay waa macalin da'yar waay. Ha iloobin inuu hore u amaanay xitaa kabtaga Manchester United ee ah Bruno Fernandes, uu dhahay waa macalin xariif ah, wuxuu leeyahay tactic leh ku habo inuu qabto kooxaha waaweyn sida Man U. Haatan waxaa la yaaba waxaa la marayaa wadahadalii ugu dambeeyey ee macalinkan. Xitaa waxaa la fila xitaa inuu qaban doono kulanka Chelsea. Hadduu xitaa imaan waayo kan hebee dambe, waxaa leeyahay wuxuu imaanayaa kan Chelsea iyo United. Manchester macalina ku dhacayo. Manchester wixii la dhahaba waxaa soo leeliyey Van Gaal Buugweyne, professor soo leeliyey, Ole Gunnar Solskjaer, Michael Carrick, Ryan Giggs, David Moyes, waxaa ugu dambeeyay Ten Hag. Haatan waxaa leeyahay waxay helayaan intaasoo dhan macalinka wada weyn, da ahaan maahan, maskax ahaan ayuu ka wada weyn yahay. Waxaa leeyahay waxay helayaan macallin ka diyaarsan, ka da'yar, ka taati ka badan markay timaado xirfadda macallinimo. Maxaa yeelay sagaal kulan, sagaal badis, 30 gool eras kooxdaada cayaar maahan. Xitaa wuxuu kusoo guursataa, xitaa kusoo guursataa horyaalka Portugal. Waa xitaa nin soo qaaday horyaalka Portugal. Still waxaa leeyahay maan haddeeba abaareenba jidkii saxda ahaa ee kusoo qaadaya macallin weyn. Waxay ka daba wareegaan Van Gaal Buugweyne, David Moyes Camoole, Ryan Giggs Hallugoole, aawo Rafaelki, aawo professorkii beenta ahaa Ten Hag Basxiir. Waxaa leeyahay hata waxay leeyahay nin ka da'yar, ka diyaarsan, ka maskax badan, ka waxaa la ekis badan leeyahay. Xitaa waxaa lagu raacinayaa ka qurux badan. Maxaa yeelay Ten Hag basxiir u ahaa, laakiin ninkan waxaa la atoora miyaa? Ninkan waxaa la actor miyaa, atoor miyaa, fashionista miyaa? Waxaa la dhihi jiray Pep Guardiola adigu xataa fashionista, Arteta waxaa tii waxaa la fashion. Haata waxaa la wax imaanayo nin ka diyaarsan xitaa xagga modelka. Hadday soo leeliyeen David Moyes Camoole, Rafael Buugweyne, aawe kii aawe ahaa professorkii fataalaha ahaa Ten Hag Basxiir, hadda waxaa leeyahay maan waxay helaysaa nin xitaa markii xitaa la warsan leeyahay ay leeyahay soo jiidasho markay imaadaan leeyahay xagga muuqaalka, haddana aha leeyahay nin diyaarsan oo taadkiistaa. War Manchester macalinaa ku dhacaayo, sagaal kulan, sagaal badis, 30 gool. Manchester haddee ninkan dhammaystirto ilaa caa dhamaystirto ee keenana Premier League, waxaa imaanaya macalin weyn. Dhinaca kaleeto, jamaahiirta Madrid waxaa leeyahay waxay isku qaldeen Rodrigo de Paul iyo Rodrigo qaatay Ballon d'Or. Asay u galeen Instagram sawir soo dhigay, luqa loo galay, waa dhacday, beenloo waa tahay adi, waxaa ma lahayn dhici ugu weynaa Vini iska leh, adi waa lagu xaday, waa boobtay. Waxaa leeyahay Real jamaahiirta waxaa leeyahay isku qaldeen Rodrigo de Paul intii u dhashay iyo Rodrigii qaaday Ballon d'Or. Haddii la waalanayo saama loo waashaa, haddii waxay asaan ku ciyaca. Midaa wuxuu leeyahay waa dhici ugu weynaa ee loo geysta Vini. Midaa wuxuu leeyahay aaway Viniyaa lahaay. Mid wuxuu leeyahay sana cadaalad darro waaye. Mid wuxuu leeyahay Vinicius ayaa kaga xaq leh adiga ahaan. Ninkay u galeenna waa Rodrigo de Paul, waa xidiga Atletico Madrid iyo Palestine. Laakiin waxaa la isku qaldan leeyahay inay isku qaldeen jamaahiirta Madrid leeyahay xidiga Rodrigo de Paul iyo xidiga ku guuleystay Rodri. Halkaasay ka maraysaa Jamaahiirta Madrid leeyahay xitaa inay kala garan waayaan Rodrigo de Paul iyo Rodrigii qaatay Ballon d'Or. Dhinaca kaleeto, Cole Palmer wuxuu taagan yahay xidigii igu khatarta badnaa ay ka hor imaado ani ahaanteeda waa Van Dijk. Weligii wuxuu le intaa cayaaray haatan ma arkin xidig ka khatar badan inaa ka hor imaado Van Dijk. Wuxuu leeyahay wuxuu u diyaarsan yahay dhan waliba, aragti ahaan, maskax ahaan, physical ahaan, khibrad ahaan. Wuxuu leeyahay weligii ma arkinba daafaca lamida inaan ka hor imaaday Van Dijk kaleeto. Stillna wuxuu leeyahay ilaa haatan wax uu yahay ani ahaanteeda kii ugu fiicnaa ay arko ee daafaca oo cayaaraya kubadda cagta. Wuxuu leeyahay maba jiru leeyahaba xidig igala khatara badnaa inaan ka hor imaado Van Dijk. Wax alla waxaa ka hor imaaday waxaa ka khatar badnaa waa hal xidig, waana Van Dijk. Still wuxuu leeyahay waana hubaa inuu yahay kii ugu khatar badnaa ka hor imaado ani ahaanteeda. Dhinaca kaleeto, xidig hor Manchester iyo xulka Faransiiska Patrice Evra ayaa haatan wuxuu ku maatay Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal waa inaad daawanayso camal Netflixka. Wuxuu leeyahay waxay dhammaanayaan seasonka, wuxuu dhammaanayaa ayagoo koob qaadin, waxba aana tarin, aana guulaysan. Wuxuu leeyahay imaanaya, waxay leeyihiin haddaan qaadayna, hadda ayaan koob qaadanaaba, sanadkan waa keeni. Wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa waa adigoo daawanayo Netflixka, maxaa yeelay waxaa kuusoo galayo movie khatar ah, waa ka helaysaa, waa ka tegaysaa. Waxaa soo gelayaa mid kale, waa daawanaysaa, waa ka helaysaa. Laakiin ma uu leeyahay wax aad ku qaadanaysa natiijo ku helaysid ma uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waa adiga oo daawanayo sida in laguu shiday Netflixka. Wuxuu leeyahay wuxuu dhammaanayaa ku leeyahay wuxuu dhammaanayaa ayaga oo ah ku leeyihiin waxaynu sameynaynaa, waxaynu qaadaynaa ayuu kaga dhamanayaa. Wuxuu leeyahay waa lasoo laabanayaa. Still wuxuu leeyahay waxay ku leeyihiin waynu qaadaynaa, hadda sameynaynaa. Ani ahaan wuxuu taagan yahay Arsenal waxaa ku cabiri karaa oo keliya in aan dhaho waa adiga oo daawanayo Netflixka, maxaa yeelay waxaad ka daawanaysaa wax ku xiisa gelinayo, waxaa sugaysaa wax aa ku xiisa gelinayo. Still wuxuu leeyahay waa sugaysaa inaad Arsenal daawato, laakiin wuxuu dhamatuu leeyahay Arsenal waxay ku dhamaanaysaa ayadoo oo natiijaha waxba aan qaadin. Ninkan xoogaa ku jirtaa, maxaa yeelay Arsenal oo kacsan seasonkii saddexaad dhaanteynayso iyo maan uu joogto booska 14aad ee Premier. Wuxuu leeyahay aniga wuxuu leeyahay waxay ii dhataaba kama inaad daawanayso Netflixka. Wuxuu leeyahay waa xiiseynaysaa oo waa sugaysaa oo u fadhisaa, laakiin wuxuu bilaabanayaa ayagoo adoo xiiseynayo, wuxuu dhammaanayaa ay waxba qaadin. Ugu dambeyn, Arsenal waxaa loogu baaqay soo qaadato Paul Pogba. Waxaan ugu baaqay xidiga naadiga Arsenal Emmanuel Petit. Wuxuu leeyahay in aad aragto Paul Pogba oo free ah oo wuxuu leeyahay bilaash kugu imaanayo, adina aad u baahan tahay xidig qadaxa oo doctor uu leeyahay gool kuu dhalinayo, kuu caawinayo, kuu dhiya. Wuxuu leeyahay halna keelta waqti xadirkan. Wuxuu leeyahay waan Pogba waa oguu leeyahay inuu xidigan la ganaaxay muddo uusan cayaarin caalamitay, laakiin still wuxuu leeyahay wuuna anfacayaa. Haatan wuxuu taagan yahay waxaa ugu baaqaya Arsenal oo ah kooxdii horeto inay soo qaataan Paul Pogba, maxaa yeelay waa xidig nala guul macnaha na gaarsiin karo guulo oo leh. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay xidig qadaxa ah aan caadi ahayn. Paul Pogba ma yahay mise maahan? Waa yahay. Pogba ani ahaan wuxuu ku jiraa xidigaha qadka dhexe aa arkay aan dhahay kuwaan wax kala waaye. Pogba waa xitaa ninkii u qaaday World Cupka 2018 Faransiiska, isagoo xitaa ahayn kabtan. Waxaa kabtan ah Hugo Lloris, laakiin markuu bilaabanayay ilaa dhammaanayay Pogba wuxuu ahaa ninkii kala hagayay qolka labiska. Stillna xidigaha waxaa lagu xushaa inay leeyihiin hanweyni, inay leeyihiin inay hogaami karaan qolka labiska, inay yihiin guuleystayaal. Usoo guuleystay nin haysta mondial waaye, cayaar maahan. Haatan wuxuu leeyahay haddaynu soo qaadan Paul Pogba, wuxuu leeyahay wuxuu naga dhigi karaa midna xoojiyo safkeena xoojiyo. Wuxuu leeyahay qadka, wuxuu leeyahay sida waxaa u baahannahay xidiga qadhaxa ah oo adag. Mika iyo Merino baa keentay Paul Pogba oo doctor ah oo saan kugu xadaayo oo saan kugu baasaayo ya oo kugu dhalinayo, cayaar maahan. Kulley waa arki doonaa. Haatan Arsenal waxaa loogu baaqay inay soo qaadato Paul Pogba free ah. Still ha iloobin, Pogba xitaa ma ku baxa xitaa wax lacaga keliya, waxaa waa la heshii.
Soona qaado.